Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardada sharafta leh, maantay waxaan qaadan doonaa cashar Carabi ah. Casharkeenna waxa uu ku saabsan yahay ayaamaha asbuuca, bilaha, magacyada bilaha iyo erayo kale oo aada u faa'iido badan. Waxaan rajaynayaa casharka inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Ayaamul asbuuc, maalmaha asbuuca, waa sida Soomaaliga aan dhahnoo kale, waa isku magac. Ayaamul asbuuc, maalmaha asbuuca waa toddobo: alsabt, alaxad, alithnain, althulathaa, alarbacaa, alkhamiis, aljumca. Marka waa sida annaga aan dhahnoo kale, marka waa isku magac. Yowm waa maalin. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad dhahdo maanta waa maxay, mal yowm aad dhahaysaa. Maantay waa maxay? Mal yowm, maantay maxay tahay? Tusaale ahaan, alyowm alaxad, maantay waa Axad. Haddii aad doonaysid shalay maxay ahayd, waxaad dhahaysaa maadaa kaana amsi, shalay maxay ahayd? Amsi waa shalay. Maadaa kaana amsi, shalay maxay ahayd? Tusaale ahaan, waxaad dhahaysaa amsi kaana alarbacaa, shalay arbaca ayay ahayd. Amsi waa shalay. Amsi shalay, kaana alarbacaa, arbaco ayay ahayd. Hadan waa berri. Hadan waa berri. Bukrah ayaa la mida, bukrana waa berri. Bukra waa berri. Bacda hadin waa berri kadib, waa saa dambe. Bacda hadin waa saa dambe ama berri kadib. Bacda bukra iyaduna waa la mid, waa berri kadib, waa saa dambe. Bacda bukra waa saa dambe. Sabaax waa subaxdii, masaana waa galab. Sabaax waa subax, masaana waa galab. Leyl waa habeen. Layaali ayaa lagu jamciyaa, layaali habeeno. Leyl waa habeen, leylahna waa la dhahaa, leylah. Yowm waa maalin. Ayaam ayaa lagu jamciyaa, ayaam waa maalmo. Sana waa sanadkii, sanawaat ayaa lagu jamciyaa, sanawaat. Caam waa sanad iyaduna, caam waa sanad. Caamuljadiid, sanadka cusub. Haddana waxaan baranaynaa magacyada bilaha hijriga ah, ashuhuur alhijriya, bilaha hijriga ah magacyadooda ayaan baranaynaa. Muxaram waa bisha koowaad ee sanadka bilaha hijriga ah. Muxaram, bisha Muxaram, Soomaalida waxay u taqaanaa sako. Muxaram waa bisha sanadka uu ka bilowdo sanadka bilaha hijriga ah. Safar waa bisha ku xigta. Rabiicul Awal waa bisha saddexaad. Rabiicul Awal. Rabiicu Thaani waa bisha afraad. Rabiicu Thaani waa bisha afraad. Jamaadul Awal waa bisha shanaad. Jamaadul Awal waa bisha shanaad. Jamaadu Thaani ayaa ku xigta oo bisha lixaad ah. Jamaadu Thaani ayaa ku xigta. Rajab ayaa ku xigta oo bisha toddobaad ah. Rajab waa bisha toddobaad. Shacbaan waa bisha sideedaad. Shacbaan waa bisha sideedaad. Ramadaan waa bisha sagaalaad. Ramadaan oo soonka ah ayaa bisha sagaalaad ah. Shawaal waa bisha 10aad. Shawaal waa bisha 10aad ama bisha soonfur. Dulxija waa bisha 12aad. Dulxija waa bisha 12aad ama bisha Carafo sida Soomaalidu ay u taqaan. Bilahan magacyo Soomaali ah ayay leeyihiin. Dabcan waa lagu kala duwanaan karaa qofba sida uu yaqaan, sida sako, safar, mawliid, soon, soonfur, sida taal, Carafo, maalmo doone, qofba sida u yaqaan. Marka haddii aad garanaysid adig qaabkii aad u garanaysid, hoos noogu soo qor insha Allah magacyada 12-ka bilood ee bilaha hijriga ah. Haddii aad garanayso iyo lahjadii iyo qaabkii aad u garanayso, hoos noogu soo qor. Haddana waxaan baranaynaa magacyada bilaha shamsiga ah ee sanadka miilaadiga. Bisha ugu horeysa waa Yanaayar. Innaga waxaan u naqaanaa Janaayo ama January, luqadda Ingiliishka January lagu dhaho. Marka Yanaayar waa bisha Janaayo. Carabta waxay dhahaan Yanaayar. Sidoo kale waxay u yaqaaniin magacyo kale ayay u yaqaaniin. Waxay dhahaan Yanaayar kanuun athani ayay dhahaan, kanuun athani. Marka Yanaayar bisha Janaayo, Carabtana waxay u yaqaaniin kanuun athani. Febraayar waa bisha Febraayo. Shubaad ayay dhahaan Carabta, Shubaad. Maris waa bisha Maarso. Ogow, macnaha Carabtu qaabkana u dhahaan Yanaayar, Febraayar, Maris way dhahaan. Sidoo kale magacyo kalena way u yaqaaniin, sida Yanaayar waxay u yaqaaniin oo Janaaya ah kanuun athani ayay u yaqaaniin. Febraayarna waxay u yaqaaniin Shubaad. Maris waxay u yaqaaniin, Maris oo ah bisha Maarso, waxay u yaqaaniin Aadaar. May waxay u yaqaaniin Mayu oo bisha May ah.
waxay u yaqaaniin Ayaar. Yuniyu oo bisha Juun ah waxay u yaqaaniin Xusayraan, Xusayraan ayay u yaqaaniin. Yuulyu waxay u yaqaaniin oo bisha Julaay ah ama oo bisha Julaay ah waxay u yaqaaniin Tamuuz ayay u yaqaaniin, Tamuuz. Augustus oo bisha August ah waxay u yaqaaniin Aab, Aab ayay u yaqaaniin. Sebtembar oo bisha Sebtembar ah Ayluul ayay u yaqaaniin, Ayluul. October waxay u yaqaaniin Tashriin Alawal, October waxay u yaqaaniin Tashriin Alawal. November waxay u yaqaaniin Tashriin Athani, Tashriin Athani ayay u yaqaaniin November. December waxay u yaqaaniin Kanun Alawal, December waxay u yaqaaniin Kanun Alawal. Marka bisha ugu horeysa oo Janaayo waxay u yaqaaniin Kanun Athani, bisha ugu dambeysa sanadka miilaadiga ahna waxay u yaqaaniin Kanun Alawal. Marka haddii aan raacino ereyo kaloo laga yaabo inay anfacaan, ayaam alcudla waa maalmaha fasaxa ah. Ayaam alcudla, cudla waa fasax, ijaaza ayaa la mid ah. Yowm ijaaza waa maalin fasax ah. Diilat alyowm waa maanta oo dhan. Diilat alyowm haddaa maqashid waa maanta oo dhan ama maalinta oo dhan. Diwaala hada alleyl waa caawa oo dhan. Diwaala hada alleyl waxaa laga wadaa caawa oo dhan. Ra'su sanati aljadiida waa sanadka cusub marka uu bilowga yahay. Ra'su sanati aljadiida waa bilowga sanadka cusub. Fatra dawiila waa waqti dheer. Fatra dawiila waa muddo dheer. Fatra qasiirana waa muddo gaaban. Fatra qasiira waa muddo gaaban. Qarni waa 100 sano. Qarni, nisfu qarnin waxaa loola jeedaa 50 sano. Ardada sharafta leh, maanta casharkeena halkan ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa casharkan inaad wax badan ka faa'idi doontaan. Fadlan haddaa ka faa'iiday, kanaalka subscribe dheh si casharadeenna aad mar walba u hesho. Videogana like saar. Haddii aad wax su-aalaha qabtaana qeybta commentiga noogu reeba. Waana mahadsantihiin. Intaan casharkan cashar la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.